Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeyna caafimaad qabtiin meel walba joogta, insha Allah. Walaalahay, waxaanu qaadanaynaa casharka, insha Allah, indefinite and definite article. So marka maxay yihiin indefinite and definite article? Maxay yihiin? Waxay waaye waa a, an and t. This is saddexdan wey, kow, laba, saddexdan, a, an and the. Those are called ayaa la dhahaa. Marka a and an maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahda indefinite article ayaa la dhahaa. Marka a and an waa indefinite article, which means wax aanan qeexnayn weeyaan, markasta aan macnaha qeexnayn. And the means wax macnaha wax laysla yaqaanay, waxaan laysla aqoonin. Marka the means wax laysla yaqaano. Kuwan waxaa loo isticmaala waxaan laysla garanayn markaste. So this kan waxaa kaloo loo isticmaala, waxaa loo wax markay singular yihiin, wax markay kala yihiin markaste. Ba kan labadaba waa loo isticmaali karaa wax barbaramna. This one waxaad isticmaalaysaa wax markay singular yihiin, gaar ahaan marka a aad isticmaal, waxaad isticmaalaysaa waxa dhawaaqa consonantiga ah ayaa loo isticmaalaa. A n na waxaa loo isticmaalaa dhawaaqa oo shaqalka ah, vowelska. Yaa walaalahay, this consonant waxaan dhahnaa consonants, waxaan dhahnaa shibanayaasha, shaqalkana waxaan dhahnaa vowels. Yaa walaalahay, waa saa sababta saan loo yiri indefinite. Waxa laga wadaa, haddaan a book ku dhaho, book baan ku yidhi, marka buuggaan ka hadlayo ma garanaysid magar. Haddaan ku dhaho the book, buuggii markaan ku dhaho, that means kuma dhahayo buuggii unless aad ogen buuggaan ka hadlayo. Waa sidaa aawadeed weeyaan. Marka midna uu yahay mid la garanayo, midna aan la garanay. Walaali, waa ida fahantay, soo maha? A n waa saas oo kale. Haddaan ku dhaho an apple, haddaan ku dhaho applekan ka hadlayo ma garat, laakiin applekii haddaan ku dhaho waad ila garanaysaa. Waa sidaa walaalay, ma garateen? So that way the maxaan u isticmaala wax laysla garanaya. Walaalahay, waa is very easy, waa cashar adag maaha walaalahay. Ma kaste, I don't want to complicate inaan ka dhigano maaha. It's very simple. Okay, let's see for examples. Okay, there is a book on the table. There is a book on the table. Also a and an markaad fiiriso, waxaad ogaanaysaa in uu magac ka dhow yahay meesha. Waxaynu isticmaalnaa nameskan isticmaalnaa. Book waa maxay? Book waa magac, waa noun weeyaan markaste. So a book markaan ku dhaho, maxaan ka hadlayaa? Hal book baan ka hadlayaa. There is waxaa ah a book, hal book, on where? Bookga meeshuu yaalla waa maxay? The table, miiska. On the table, miiska korkiisa book baa saaran. So markaan ku dhaho book buu saaran yahay, book baa wuxuu saaran yahay miiska korkiisa, on the table markaste. So the table aan ka hadlay you waad garanaysaa, waad ila garanaysaa markaas. There is a book on the table, miiska korkiisa. Miiskan sheegayn waa miis aad ila garanaysid markasta walaalahay. Cabdi is eating an orange. Cabdi is eating an orange. Cabdi wuxuu cunayaa orange cunayaa. Marka ereyga oo waa vowel, shaqal weeyaan. Marka maxaad isticmaalaysaa? A n. Waxa laga hadlaya waxan waa singular, keli keli mujeedaa, waa saa, kani waa keli, kani waa keli. Laakiin waxa haddaan books ku dhaho, eeda halkay bay ka baxaysaa. Aan halkan wuxuu noqonayaa r. There are books buu noqonaya on the table. Markasta walaalahay, markuu fiirso, markaa ee aragto waxa soo xig, waxaad ogaanaysaa inuu yahay magac oo singular. Markasta walaalahay, saa ogaada. Cabdi is eating an orange. An orange, orange waa muxuu ka bilowdaa? A vowel. Sida aawada waxaad isticmaalaysaa a n. Markuu laakiin shibana ka bilowdo, waxaad isticmaalaysaa a. Labaduna ay yihiin singular, ay yihiin wax keliya. Walaalahay, it's very very easy. Intaas haddaad qabato bes, waxba kaama hadlaabay. Okay walaalahay, Zara is a doctor. Zara waxay tahay dhakhtar weeyaan. Zara waa dhakhtarad weeyaan markasta walaalahay. So e waa doctor means waa dhakhtar. Waa maxay? Waa noun, magac weeyaan, magac weeyaan. So waa hal dhakhtar, waxaad isticmaalaysaa a. Markasta walaalahay, a. Cabdi is an engineer. Marka Cabdi is an engineer, Marka maadaama e uu ku bilaawdo, sidaa aawadeed uuna hal yahay, hal qof yahay, waxaad isticmaalaysaa an. E waa vowel. Af Soomaali maxaynu idhahnaa? Shaqal baynu idhahnaa, shaqal, walaalahaya, shaqal, insha Allah. Walaalahay, let me just waan akhris, waan kusoo celinaya, insha Allah, one more time. Okay, Cabdi is an engineer. The moon circles around the earth. The moon circles around the earth. Marka hadda halkan saan u akhrinayo, bal dhegeyso. The moon baan ku yidhi, halkan waxaan ku leeyahay the earth. The markaste inta badan dadka laakiin waa isku akhriyaan, laakiin sida sharciya wuxuu yahay the waxaa loo isticmaalaa waxa soo xiga markuu yahay shibano uu yahay, markuu consonant yahay ayaa waxaa loo akhriyaa the, laakiin the waxaa loo akhriyaa marka ereyga soo xiga uu ka bilowdo ama codka uu ka bilowdo uu yahay vowel, shaqal. Markasta, walaalay, sidaa aawadaba halkan waxaan u akhrinayaa the, halkan aan u akhrinayaa the. The moon circles, dayaxa wuxuu ku wareegsadaa, circles around, wuxuu ku wareegsadaa, the earth, dhulka ayuu ku wareegsadaa. Dayaxa wuxuu ku wareegsadaa dhulka. Waa saa, walaale. Markaas so the moon circles around the earth, yaa walaalahay. So this the moon waad ila garanaysaa, the earth waad ila garanaysaa. Sidaa aawad maxaan isticmaalay? The baan isticmaalay labadaba, yaa walaalahay. I am going to the shop. I am going to the shop. Maxaan isticmaalayaa? The. Ma dhahayo the. Why? Sababto S-tani waa maxay? Waa shibane. I am going to the shop, dukaankii baan aadaya, dukaankii baan aadaya. Marka si dukaankan ka hadlayo waa dukaan aad ila garanayso, walaalahay. Markaste aad ila garanayso, insha Allah. Okay, walaal, intaan su-aalaha aanan gelin, waxaan yeelaya waan soo akrinaya one more time, kadibna su-aalahan u gelaynaa, insha Allah. Indefinite and definite article, a, an. Indefinite article maxaan idhahnaa? A and an. This the maxaan idhahnaa? Definite article. Waa wax aad ila garanaysay. Okay, examples. There is a book on the table. There is a book on the, waxaan leeyahay the. There is a book on the table. Abdi is eating an orange. Abdi is eating an orange. Abdi is eating an orange. Yaa walaalahay. Zara is a doctor. Zara is a doctor. Zara is a doctor. Yaa walaalahay. Abdi is an engineer. Abdi is an engineer. Waxaad kaloo aragtaa inaan isticmaal is and is, and this is waa maxay? Waa verb to be. Verb to be. This action ma kana action ma, walaalahay. Ma aragta verb be markaad aragtaan sentencekanu action maha. Ma kasta, walaalay, saa sabto waxaan ku dhahay Zara waxay tahay dhakhtar waay. Zara dhakhtar bay tahay. There's no action kuma jiro. Cabdi engineer uu yahay haddaan ku dhaha, there's no action meesha ma yaala, yaa walaalay. Saa ogaada, Cabdi is an engineer. Halkan the moon circles around the earth. The moon circles around the earth. This called earth, yaa walaalahay. I am going to the shop. I am going to the shop. I am going, waxaan aadayaa dukaanka baa, dukaankii baan aadayaa. I am going to the shop, dukaankii baan aadayaa. Ma kasta, walaalahay. Alright, now maadaamaan akhrinay, now let's see su-aalahan. Ka jawaab su-aalaha. Choose, waxaad doorataa, a, an or the. Saddexdaaba midka dooranaysa for each space. Space kastoo bannaan ama kanaad gelinaysaa ama kan ama kan baad gelinaysaa. Everyone, yaa walaala, insha Allah, all the space oo dhan. Macnaa space aad cidlo kaga tegaysa ma jiro, meel bannaan aad cidleynaysa ma. Either geli a or an or the. So Cabdi bought, waxbaa ka maqan, new car. Cabdi wuxuu soo gatay gaari cusub ayuu soo iibsaday, walaalayaa. Cabdi bought new car.
Something is missing here. Don't forget to turn off television. Don't forget, ha iloobin, to turn off, inaad damiso. Number laba, don't forget to turn off television. Don't forget to turn off television. Ya waxbaa inta ka maqan. Ha iloobin inaad telefishinka damiso. Ha iloobin inaad telefishinka damiso. Markasta, walaalahay. There is cat in garden. So waxaa inta ka maqan, intan waxaa mafahant, waxaa ah bisad, maxaa yidhahdaa, beerta dhexdeeda. Waxaa ah bisad beerta dhexdeeda. There is, waxaa ka maqan, cat in, waxbaa ka maqan, garden. Markasta, walaalahay. I'm going to, mujid, waxbaan aadayaa, store, dukaanka, and buy, maxaan soo iibsanayaa? Orange juice. Orange juice oo buu ka bilowday. Marka shaqalu yahay, hal yahay, what are you gonna do? Adaan kaa rabaa. I'm going to store and buy orange juice. Markasta, walaale, halkan waxbaad ku buuxinaysaa, insha Allah. Dukaanka baan aadayaa, orange baan soo iibsanayaa. Cabdi is doctor. Cabdi doctor weeye. At, xaguu ka yahay? Local hospital. The local means meesha markaa la joogo, maaragtay, isbitaalka ku yaala is called local hospital. Markasta, walaalay, deegaanka markaa la joogo isbitaal ku yaala is a local. Sida qof walba, qofka markaas hadlay, aniga markaa hadlayo, maana Cabdi is doctor, wuxuu ka yahay Cabdiga xaafadiisa, maarata, uu degan yahay, hosbitaal ku yaala ayuu wuxuu ka yahay dhakhtarka. Was that means local, asaga localkiisa is Cabdi baan ka hadlaya magta. Cabdi is, waa dhakhtar. Xaguu ka yahay? The local hospital, meeshuu degan yahay, maarata, deegaankuu degan yahay ayuu dhakhtar ka yahay, isbitaal ku yaal ayuu dhakhtar ka yahay. Waa kaa, walaalay. Marka okay, walaalay, shan baan ku ekeeyey. Carawana inaan ka badiyo. Walaalay, kasoo shaqeeya, maxaa irahdaa, hoosta soo dhiga, istijaabiya, istijaabi, insha Allah. Haddaad fahmi weysaan, haddii Ilaahay naf nagu dhigo, habeen dambe waan kasoo shaqeynayaa, baan idin soo gelina, insha Allah. Hadda waan idin dhig, laakiin waxaan rabaa in aad istaxaluujisaan oo aad ku daydaan, walaalay, kaste oo aadan caajisin. Marka intaas baan ku ekeenayaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.